Suldaan Mawliid, ummaddii oo dhan baa u kacday. Ilaa meeshaba idinka haystay inaade meeshu magaaladu ba idinka idin xidhan tahay hadda waan baydar.
Warnaadeer dee noo soo hambalyeeyo, inagu wanaga idinka hambalyeyn jiray.
Wallahi waa anigu mar walba waa idin wataa.
Hambaliyo, hambaliyo, Suldaan Sabayste, hambaliyaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo.
Anigu waa habar walba waa wataa gacan libaax iyo balaa isugu keen tegay waan arkaay.
Hawshaasi Hawshaasi waa hawl qaran bay ahayd.
Noo soo hambaliyeeyo aan jaar noqonayno, waxa kalena ay iska tegi doonaan. War heedhaha may anigu nini baan ku qosay dhinaca hoose ee murxaday oo waryaa Cabdikariim dowladii qoladii dowladda intaa in intaa nina u leedahay qof u yidhaahda waa lalaayay. Wallaahi bilaahi waa qoslay. Waxaan naaniini dowladda ku fiicnayde dowladdiiba garanaysaa ciro.
Wax badan bay ha wallahi intaasay u dhahaysa iyadaa hadda u dhahaysa ka bacdi.
Wax intaa u yidhaahda imika hadday ku yimaadaan waxay ku odhanaya haa waad ku mahadsantihin, annaku maye dad walaalaa baynu nahay, maye waxba iskuma hayno, maye waynu isku darsanaynaa, maye waxba inagama xuma, maye.
Edebsan baa joogtay.
Kaalay Hargeysa taageerayaal badan ku leeyahay Sabayste, bismillaah, oo magaaladii oo dhan baa dhaqaaqdee.
Meeda, Edebsan baa noo
Waarina magaalada dhan baa dhaqaaqday. Magaalada dee waan ogeyn anagu inaan saan nahay, laakiin kamaradaha waxaan u imanaynay sheegata qarmuuntu haa meesha ha ka baxdo sheegata qarmuunta, dadka sheegata qarmuunka ah ee wax iska sheeganaya waxaan jirin ayaan indhahooda inaad wax tusinay.
Oo inaad maalintii dhaweyd oo sidee codka la idinka helay marka maxay tahay waxaan wadadii, bismillaah.
Cod la iska helay ma jirto.
Waa ku shubteen inaad.
Sug, sug, sug.
Waa wax lagu shubtay.
Haniya yara sug, haniya yara sug. Cod la iska helay ma jirto, wixii codaynayeyna ma jirto. Isaga maxay yidhaheen ninkaas si geesinimo sameeyey, dhabar adeeg sameeyey, siduu xabadda u qaatay uu isugu dhigay shafka isugu dhigay, buu tanna shafka isugu dhigay. Intay kugu duldumi lahayd ama dhibaata iman lahayd ama shacabkaa uu kala qaybtami lahaa, isagaa yidhi sharaf iyo cisi iyo maamuus bartaasi istaagoo yidhi in adeer weliba caadantuu soo kiciyo saa usoo kiciya buu yidhi war wataan kuu dhiibneeye qabsoo bahasha suu soo kiciye ma garanaysid.
Waar maya, waxaana wereeriyey qolo ciidagalaha iyo aan wereeriyey magaalada annaga.
Maya, de qabiil kama sheekeynayno.
Annaga dambaabna magaalada.
Inaad qabiil kama sheekeynayno.
Waan yaabay maanta.
Markaas ninkaasi wuxuu u wareejiyey Ha, ninkaasi wuxuu u wareejiyey oo qurahaatay dalku inuu kugu burburi shacabkaaga oo ku jecel oo ku sharfay.
Waxaas inaad waa hiliblayaasha magaalada wey, hiliblayaasha.
Iminka shacabkan ma jeclaadan wallahi dad taageeraya. Sidaas u wareejiyey sababto ay tahay wuxuu yidhi iyaku iyo dadkan haysa soo arkaan. Alxaasil xukuumadeeduna way noo shaqaynaysaa. Dagaalkii shanaad ee niiga soo guulaysanay shalay buu dhacay. Iminkana danina albaabyadu niga soo xidhay, Puntland waa niga soo xidhay reer Khaatumo. Markaas danay bahashiisa weyn unbaa isku rurisantay reer Khaatumo, geerish kaloo ina deeqayaa ma jirtay moogta.
War anigu waan tagaya, waan tagaya, khayr baynu isku ognay. Nini ay anigu waan tagay, waan tagay, waan tagay, waan tagay.
May waan aamusay markaasi Khaatumo waa ina yaaba iminkaa ina yaaba.
Haa wararka waa idiin salaamayaa. Waxa weeye hani baan su-aal weydiinay. Hani yahay inaad kelmad hani waa degtay.
Hani soo qabaa, waan aamusay.
Kelmadaasaan rabay hal kelmadaasaan rabay inaan hani weydiiyo, way tagtay laakiin.
Xukuumadda ha noolaato. Haniya soo noqo.
Waay.
Laakiin meeshii
Waay.
Laakiin niyo meeshii Caynaba mudaharaad baa ka dhacay, waxaa lagu yiri waxa la isku dagaalay bariis, bariiskaasi niyo xaggee laga keenay horta bariiska?
Wiils. Inaad howlo badan baa socda meesha, dad badan oo masaakiina degan, dad badan oo masaakiina degan meesha, dhibaata ka jirta.
Bariis mataygu baa keentay.
Waxa weeye haniya inaad waxaan ku weydiinayaa, bal sug, hani way soo qabsatay, sug. Haniyey, waxaan ku weydiinayaa maxay tahay calankiiniiba hadda la isku haystaa? Waxaa la yidhi calankii magaalada Hargeysa, waxaan maqlayay tariyihii oo ay usoo dhiibeen oo ay leeyihiin calanka magaalada Subeeriyada lagama ogola buu leeyahay. Maxay tahay sheeko hor la weeye horta? Ma aragtay horta?
Haa, inaadeer hadalkaa way yidhaahdeen, laakiin waxaan de inaad rabto oo wax iska hadlaya xilligaa waxaan ka baqanayna haddana inay buurihii koraan iyagoo le calankii show dhabtaa nolomaba dhiibinba, waayo way shakisan yihiin. Marka inaad rano dad shakisan oo weli kaanu gacanta ku hayna, inay weli annagu aanu gacantii ku hayno mar walba ayanba iyagu dareemayaan. Marka inaad way dhiban yihiin, shaki unba hayo dowladdii meesha in madax laga dhigo layidhi farfadhiista, isma dareemayaan, kalsoonidaa ka maqano. Imika intaa inantaasu tiri qof imika Yusro inta kusoo hor fadhiista inta inantaasu tiri ku odhan karayaa ma jiro. Marka way iska dhiban yihiin adeer. Marka calankan waxay wax ka qaadayaan maha, calankan waa calanka iyaga noo maxaan ku noo gaarka ha kasoo kan
Calanka Subayr Awal, haa maya, wallaahi waan la yaabay marka hadalka ay leeyihiin lama ogolo Hargeysa lagama ogolo calanka, oo calanka maleeshiyaadka Habar Jeclo ay wadan jireen sababtuu meelaha intaa la wadwadi jiray maxaa ku gaaray?
Oo kii G36ka iyo calanka iyo kii dawacada iyo wixii oo dhan aaway?
Asagoon waxba soo kordhinaynin oo ma garanaysa ayay gelgelin ku dhex nool, waa tii meel walba lala taagnaan jiray kan, laakiin de inaad wuu ka saameyn badan yahay Cabdikariinow, wuu ka saameyn badan yahay, waa calan ka saameyn badan kii gelgelinta.
Iyo gelgelinta la dhex joogi jiray. Marka laakiin miday wax ka qaadayaan maaha, waayo hadday wax ka qaadayaan way ka qaadi lahaayeen. Kan laftahaantiisana annagunbaa u keenay. Xitaa kan ku bedela haddaan nidhaa, way ku khasban yihiin inay ku bedelaan. Oo ima kan qaata haddaan hadda ku nidhaahno oonu ku dhawaaqno maanta, way qaadanayaan, way ku khasban yihiin. Marka inaad warkood wax weyn oo la sii sheegi karo.
Kiinaaba ka qurux badan ba.
Ha, kayaga kan imaka, ha, kan imaka laakiin
Wallahi koodu waaba calan qurux badan, maaqan wuxuu sameeyey.
Ha, aniga markii hore waan garanayba calan khatar buu eegyahay oo magaranaysa.
Maya, wallahi dacaayado fara badan baa loo sameeyey, wax kastaa loo sameeyey. Sabaystana waa kuu shalatoola hadlay, Ilaahay xafido, maasha Allah, waa kuu yidhi weli qofka garanaya siyaasad garanaya kelmaduu sabaysta ku hadlay baa fahmaya. Intuu 18-ka May dhammaanaysa buu yidhi calanka hala joojiyo si reer magaalnimuna uu yidhi. Ninkii wax garanaya garan, af siyaasadeed buu kula hadlay. Wallahi khudbadaasi shalatoola sabaysta yidhi Cabdikariin haddaad siyaasad wax ka taqaanin Ha, siyaasadda haddaad wax ka taqaanin khudbadaas
Afkii sabeeriyadu idinkula hadlay.
Anigu waxaan aaminsanahay haddii dadka la caburiyo, calanka Subayr Awal la diido, inay dadku wada qaadanayaan oo wallahi way ku dhiiranayaan.
soo dhagayso.
War calankii Subayr Awal $25, $30 baa Hargeysa laga dhex siinaya, kii caadiga ahaana $7 baa la siiya. Bal ka war farqiga u dhexeeya.
Maya, $5, shan doolar
Weli anigu waxaan kaftan baan moodayay hadda qurbaha.
Farqi aad u weyn wey, waaba la yaabayba.
Waxaad arkaysaa meel badan dad badan oo sidaan arkayba.
Ya, dad ganacsatoo la wareystay baan arkay shalay.
War waa salaamaya dhammaantiin.
Waa
Aad baan kuu salaamaya.
Cabdikariina waxaa la yidhi, aan kugu daray intaasi, waxaa la xitaa Maraykan baa ka hadloo yidhi calankii Somaliland ma iska bedeshay. Donald Trump baba ka hadlayay calanka iyaga oo arrinka waa la sheegayaa, wararkaasi imika way soo galeen.
War waaba khayr mar haddii war wallahi billahi meeshii Horta
Haya, xataa ilaa Trump baa ogmiya. Waa ware.
Ah, marka
War calankaasi waa tegey niyo.
Calankaasi ma hawl yara, laakiin habase ahaatee
Hani waa ku salaamo.
Wallahi waa ka qayliyeen.
Hadduu Ilaahay yidhahdo khayr baan ku rajaynaya.
Waaye inoo caawa inaad Ernini waaye.
Haya. Niiniya, insha Allah in adeer waynu soo wada hadlaynaa niiniye. Marka Cabdikariin, calanka iyagu maaha mid annaga hoos u dhacaya oo calan leenayna weligiiba hoos umuu dhicin. Calanka shaqaynaya ee mar walba socon doonaa calan boor weyn la dhex jooga maaha iyo dhul saxaraa. Waa calan, ma garanaysaa, ee dhul qurux badan oo Ilaahay haybad uu siiyey, dad Ilaahay haybad uu siiyey ay sitaan weeyaan. Calan, ma garanaysaa, waa kaa adduunka korkiisa lagaga hadlayo. Marka inaad waxaan iska hadlaya ee, ma garanaysaa, meelahan barooranaya.
Haniyey, haniyey, waxaan ka baqayaa mataqaanaa calankiinu inuu kan ka sarmaro oo wallaahi Hargeysa laftarkeeda haddii lagu arkoba laydinku faan. Horta haddii uu sidan caburintan iyo waxaan ay shubayaan ay leeyihiin lagama ogola.
Khudbadda ma sii daayaa, Cabdikariinow?
Wallaan dheer waa ku siinaya inaad intaa gabadha bes baan leeyahay sugay.
Waaba aniga kula dee Donald Trump baa yidhi Somaliland calanka miiska bedeshay. Marka inaad
Ha. Wallaahi bilaahi magac buuba yeelanayaa, dad badan baa qaadanaya, suuq buu yeelanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, waan aaminsanaa iyagaaba suuq u samaynaya dadkan hadda diidan oo leh lagama ogola leh.
Weliba anagoo weli dee soo shaacsaarno, weli go-aan maanaan gaadhin, inkastaan soo tawxiidka aan ka tegin, tawxiidka waan ku qoray oon walba tawxiidkii sidano, laakiin adeer waxa weeye
Ay tawxiidka xaggaas wareejiseene.
Waan ku
Midkaasaa anigu yaa idiin sameeyey horta? Yaa idiin xagee ka keenteen? Inaader waaba mid baa uu qurux badan yahay.
Horta calankaas calanka yaa sameeyey Somaliland niyo?
Wallaahi
Waxaa sameeyey, maxaan ku dhahdaye, mudankii reerkaa sameeyey, waxaa sameeyey caqligii reerka. Waa arrin, maxaan ku dhahday, laga shiray. Laakiin naadeer waxaan kuu sheegay, kugu darayaa, iminka iyagu madaxtoo waxay usoo dareereen qayriyadii, qayriyada meesha lagu dabaaldegi jiray, xitaa midh calana ma sitaan, iyagoo xuba sidan oo salaq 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 ood moodid dad, ma garanaysaayey, dadkii, ma garanaysa, Afrikaanka ahaa ee muusiga ku ciyaari jiray markay arkaan stuudiyooyada iyadoo muusika baxayo intay istaagtaagaan boodhka cagaasaa ula dhici jiray, kuwii ood moodid oo roogii cagaarka ahaa, barcasaanka ahaa, barcadaanka ahaa la dhigi jiray dhulka, maxaan ku calamaantii la qaadan jiray, waxaan ku uri wixii oo dhan may soo qaadanin, iyagii ood moodid dad dariiq marayo, dabeetana muusig intay maqleen studio ka baxaya cagaar dhulka la dhacaya, waad arkaysay.
Bal BK ku dul ciyaaraya calankii oo tawxiidkii ku dul boodboodaya ma arkay?
Baana dhinaca ka sii wadaya, bal dee soo gaabi.
Haye, inaad ere ku soco siisa inaad ere inanka.
Waaye waa kingiyo soo dhow.
Iyo ilaa waa dhawaay waa nin marka hore Somaliland ma taqaana? Somaliland iyo Hargeysa. Hargeysa waa Somaliland, Somalilanduna waa Hargeysa. Hargeysa haddaad saa uga baxdo, haddaad dhinacaaba uga baxdo, wax laan iyo calankan macal tawxiidka ee Somaliland caanka ku tahay waxa macal uu soo yaraadaa. Marka muhiimadda lagu sheego waa Hargeysa un. Somaliland lagu sheego waa Hargeysa. Hargeysa wax laga duuliyaa dee wasaaraduhu ba Hargeysa dhex fadhiyaan. Saa darteed super power superior 25-ka wasaaradood ee Somaliland leedahay, 25 kubadda intaba isaga yaalaan. Anagu markaanu xilkan haynay ee aanu edhin may soo gaadhaysay, waxaan ku kharash garan jirnay 250 milyan baa lagu kharash garan jiray, dadkan baa loo qaybin jiray. Waad ogeydo sooloo la garaacayo baa halkana murdurmaanka sameecadaha waaweyn la shidi jiray. Waxaan baa dhaqaale lagu bixin jiray. Dhaqaalihii wixii baa laisla waayay, nidaamkiiba waxaa laisla. Markaa muhiimadda Somaliland Waxba looma yeedhi, iyadu wuxuun bay qortaa. Waxay qortay inaad ku dhaqanto waa muhiima. Saa darteed buu kolba taliya soo istaagayaa, uu leeyahay calankan baa sidana mid hala maadnuuco, macal xeer baa lasoo dejiyey baaba lagu yidhiba warbaahinta hal hoosa loo dhigo. Hadda mas-uul weyn ilaa hadda mu magacaabin, sabaysta ugu weyn sabaysta ilaa hadda lagu af adag lagulama hadal afka caddi.
Ma calankiinnii baa laleeyahay hoosa loo dhigo oo idaacadaha laleeyahay yaan lasoo saarin?
War nin mas-uulo oo caano weli yidhi calanka hala qaato hala eriyo weli ma aragto? Waa may. Waxaa nin mas-uulina hadda mu oranba. Hadduu nin mas-uul uu yidhaahdo calanka meel walba hala sudho, dee taas way kasii darnaan lahayd. Hadda miidiyahan iyo howlahan kale iyo dumarkunba baalkan wadee weli waanan u sheegnay Garxajiskan maamulkan Hargeysa dhex fadhiya. Waxaan ku nidhi shantaas sano ee dastuurku idii ogolay shantaba khayraad ku dhamaysanaysaan iyo huuhaa Somaliland mid deena arrimahaas ku sheegnay. Marka hore raggan Sool Dhulbahante garaadkiinii baa lahaa habar walba isbaranay, inaan isbaranay waa suurtagala, waa inaadna barataan Somaliland lagu waa nidaamku saas uu ahaa. Lacagtii baa meesha ka baxday.
Way lacagtii marka lacagtii aad anaga siin jirteen Qoladan Habar Jec war inaad wiil sanaago isugu inaad macan way qoladan Habar Jecloo saaka mudaharaadaysa maarata, qoladan maxaa wax loo siin waayay inaad dadkii masaakiinta halkaa joogayo mudaharaad saaka maarata Caynaba ka socda?
Oo iminka jeelkii baa ka xidhateen.
Dee walaa wixii oo dhan baa go'ayba, nidaamkii baa go'ay, caadal isugu tegay. Heestan uu BK qaadaya maxay tahay?
Cabdikariin mikrofoonka soo agdhig walaal.
Dad baa gaajaysan, dad baa dhareegsan. Xaggeed ka keentay nidaamkan?
Sug inaad
Midaad fasidanba eeg heestan lagu leeyahay waa la dhergay, dad baa gaajaysan.
Dadkani maxay u mudaharaadayaan dadkan Caynaba jooga, Kingiyo inaadeer? Macnaha ma wixii dhaqaalihii meesha ay ku qabeen?
Walaa lacagta guriga ka soo baxda Waan jaranay walaal, mushaharkeena keena Caynaba joogaa, mushaharkeena keena Wajaale laga soo qaadaa la siin jiray. Wixii baa go'ay, faraha la iskugu tegay.
Wararkaasaa runa niyo.
Ma fahantay? Marka wixii nidaamka macal suldaankaygii saxda ahaa ee naga raacay raggan Yusra Harti saaka wuxuu sameeyey, wuu toobad keen, wuxuu yidhi waan khaldamay, ha laga raali ahaado. Markuu sabeysta arkay 250,000 waa masoor.
Haya soo gaabi walaal, waan hadlayaa, soo gaabi.
Ma hadlaysid?
Bal horta qofta naayada miyaad habar awal ahayn inaadeer hodan xagee horta meesha anigu ku
Qofkuba hadduu waxaan dhibsado waa cid kale.
Ha inaadeer waan la yaaba gabadhu inaadeer reerka ma tihin horta miyaa kaalay?
Adiga iyo nimanka
Gabadha dhib baa haysataniya.
Mase Cabdallahana sheegta, mase Cabdallaha ka dhegaysanaya ciidagala yaryar iyo balaayo.
Waxyo sheekooyin.
Garan maayo gabadhu heerarkay sheegataa.
Laakiin adeer xaqiiq baynu
Isuga inaadeer ninkaas ha dhameeya caada sayidka ku xiga xoog baa siinanaa.
Haniya maana saa ila hadlaysaa, haniya maana saa ila hadlaysaa.
Mee walaalay
Ma inaadeer waa tahay dee reerka maba tihid baa maxay tahay kuleylka ku haya?
Haniya balukaadi Cabdikariin hadda kulama hadlaya, Cabdikariin oo dhegeyso.
Walaal komitiyada hoostay sheegaysa, komitiyada hoostay sheegaysa, adiga maaha.
Adiga ma hebel suga hodanay.
Mid baan kuu sheegaya, ma hadli okay microphone.
Dee horta hadanay king kaasoo horumarinay way Kingi oo dhammee.
Walaal. Wax kale maaha walaal, soo gaabiyo, hawl kale maaha hawsha jirta waxa weeyaan.
Lacagtii Kingi inaadeer hadda waxaad leedahay wixii anigu saaka dadka horta mudaharaadka maaragta Caynaba ka socda, Kingiyo telefoon baa soo galay.
Ma arag walaal, tartiib u saar bal dhibaatadan ayaad u haysata.
Way.
Markaa niyow marba la dhalan doona inantaa bal siiya war waan idin salaamaya bal hawsha haddii kalena waan idiga baxaya.
Way, Lande, waa mahadsantahay, King. Waaye inaad waad mahadsanta Kingi. Waayahay, sayidkaan siinaa, sayidu soo dhaweynaada, sayid baa hodan baa ku xigta.
Waa dhawaa Salaamayaa adiga iyo dadka meesha saaranba.
Soo dhow.
Cabdikariinow, horta mudaharaadka waan daawaday.
Haye.
Ninkan odayga ah
Maxaad kala socotaa garaad? Bal maxaa kala socotaa?
Dhibaatadaas waxaa ka socotaa ninka Habarawal ee soo mari jirtay gobolka Sool iyo gobolka Cayn waa la joojiyey, waddada way xidhan tahay, cunaqabatayn baa ka saaran xagga Hartiga. Nimanka Habarawalla waxa ishlimadoodii way daysteen. Laba mawduuc bay dadkani ku noolaayeen, laba aytan bay ku noolaayeen. Nimanka Habarawal dhaqaalaha degada Berbera ka soo galaya, Wajaale, kastanka Wajaale iyo magaalada Sool oo cashuur aad u fara badan ka xaroon jirtay, lacagta deemkeesiisa xarqisay xagge ka imaan jirtay. Wixii baa go'ay, ganacsigii ka imaan jiray deegaamadeenna way go'een. Dhaqaalaha soo geli jiray gobolka Togdheer wuxuu ahaa 70% wuxuu ka soo geli jiray bari, xoolo hadday tahay, qudrad hadday tahay, Ganacsiga Boosas ka imanaya hadday tahay, waddadaasi mari jireen. Wixiina waa control baa loo dhigto, waa la xidhay. Marka reerka afriin baan u diranaa, istijiya, shaydaanka iska naara.